War degdeg ah: hubkii mucaaradka Soomaaliya iyo Badbaado Qaran oo hal qori uusan ka maqnayn saaki dowladda Soomaaliya gacanta ayay ku dhigtay, xilli hubkaas uu yaallay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda oo qoreysa amarka lagu weerari doono xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga soo celiyey halka ay degan yihiin safiirada Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, isla markaana raadinaya waddo uu dalka kaga baxo. Xogtii ugu dambeysay muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaka oo Jimcaha maxaa soconaya, xaaladda Muqdisho oo jawi kale ku jirto, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siro waaweyn oo loo qoday ugu dambeyn guntooda gaaray, laakiin ayaa daba taalo. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa dhammaan xogahaasi. Soo dhawaada meel walba waa joogtaan, muuqaalkan laagariya kale mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Saaka waa Jimco, taariikhdu ay tilmaamayso 19-ka Juun 2026-ka. Badbaado Qaran 2 rajadii ugu dambeysay oo ay lahayd caawa ama xale ee lasoo gabagabeeyey saaki waa laga soo farxashay. Haddii ciidankii u dagaalami lahaa oo dhowr kun ahaa dowladdu ay soo ceshanayso, kuwaas oo hore fakad ugu diiwaan gashanaa, saaki warka jira waxa uu yahay in hubkii mucaaradkan xal lagu dhex qabtay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi yaala. Ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka boolis militaar, ciidanka gaashaan iyo ciidanka gaarka ah ee Soomaaliyeed ayaa xalay u daatay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen hubkii Badbaado Qaran 2 inay ku dagaalanta la filayay. Guryaha mucaaradka waa lagu hay waayey oo baaritaano xoog leh ay dowladda Soomaaliya wadaa waxaa la geliyey xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda xogtaas ayay ogaatay, xale ayay weerartay hubkii mucaaradka ee Badbaado Qaran oo nooc walba huble gacanta ayay markaas ku dhigeen. Sidoo kale intii howlgalkaas xale uu socday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayay inuu gudaha xeyndaabka Xalane gala, gaar ahaan halka ay degan yihiin safiirada dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka iyo China, laakiin safiirada way diideen Sheekh Shariif inuu usoo galo, dib ayayna markaas usoo celiyeen. Maanta oo Jimcaha ayuu raadiyey Sheekh Shariif dalka inuu ka baxo, laakiin dowladda Soomaaliya ayuu ka waayey ogolaanshaha dalka uu kaga bixi karayo, maadaama buuqii xalay uu abuuray Sheekh Shariif weli ay ka taagantahay caasimada dalka ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaana sheegay in inta kiiskaas go-aan rasmi ah laga gaarayo Sheekh Shariif dalka uusan ka bixi karin. Haddii dowladda Soomaaliya kiiskaas ay u aragto wax aan wax weyn ahayn, kadib dalkan uu ka baxa loo ogolaan doono. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay ciidankaygina hore ayaa lagaga watay oo markii fakadka laga qaaday, xalana ciidanka dowladda Soomaaliya hubkii Badbaado Qaran ay gacanta ku dhigan, askarna ilma joogto, hubna ma haysti, Muqdisho nafteeda ayaan kala cabsanaya ayuu leeyahay, maadaama anigu waxa ku ugu afka dheer mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa dhanka kale waxaa lagu eedeeyey weerarkii xalay. Waxay dowladdu sheegtay ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka leeyihiin weerar xilli habeena dowladdu ay qaadayso iyo howlgallada guryaha mucaaradka xilliga habeenkii lagu sameynayo waa khatar cas. Sababta waxay leeyihiin halkaas waxaa ka dhalan karaya isku dhac, waxaana ay sheegeen taas inay la micno tahay mishin lagu dili rabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif xalay uu ka badbaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa qodobkaas waa lagu eedeynayaa. Haddiiba xataa howlgal uu jiro, maalin cad inay howlgal ka sameeyaan ayay ahayd ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama xilli habeen ay tahay oo isku dhacyo ciidan iyo wax kasta ay dhici kareen. Xataa xalay ciidanka AMISOM ee jagboontyada jooga warkooda way diideen ciidanka dowladdu, waxaana u sheegeen halkan inay ku jirto ama ay ku jiraan wixii Soomaaliya lagu dumin lahaa, inay isla duminayaan ama inay ogolaadaan halkan baaritaan in laga sameeyo. Xataa diyaarado daroonaysa ayaa howlgalka xalay qaybta ka ahaa. Marka si loo fiiriyo waa wax wanaagsan in dowladdu ay xogtaas noocaasa heli karto oo howlgalka noocaasa xilli habeen la fulin karayo, laakiin haddana dadka dhaliilsan waxay leeyihiin khatarta ka dhalan karta ayaa ka darneed, sababtoo ciidanka Ugandheska ama ciidanka AMISOM guud ahaan iyo kuwa dowladdu isku dhici kareen, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka halisay wajihi kareen. Xoogaa dhinacaas dowladda Soomaaliya waa lagu eedeeyey howlgalka in digniin laga sii bixay ahayd ayay leeyihiin, inkastoo dii lasii digaba ay tahay waxaaga sii qarsa oo yaan lagugu imaanin. Dhinaca kalena laamaha ammaanka ayaa weli waxa ay sheegeen in ay baarayaan hub kale oo caasimadda Muqdisho dhexdeeda lagu hayo, saraakiilna baaritaano ay ku soconayaan, kuwaas oo arrimahan si guud mucaaradka u garabsiinayay. Culays fara badan ayay dowladda Soomaaliya saaraysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa inuu dhammaaday mucaaradka ay aaminsan yihiin, isagu waxa uu leeyahay xariggan yaan laga dibcinin oo mucaaradka si adag loola dagaalamo. Maxaa arrintan ka dhalan karaya ayay adigu kula tahay? Hubkii Badbaado Qaran oo lala wareegay, horena ciidankii fakadka ahaa inay dagaalamaan la rajaynayay dowladda soo xariistay, dhinacaas adig maxaa kaaga baxay? Wararkan xilliga habeenka dowladda ay qaadaysana dowladdu ma ku qaldan tahay? Aragtida faalmaasin.
Kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Waxaa noola sheegay horta inay kulankaani soo agaasimeen dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana ay isku dayeen kulankani inuu ka dhaco huteelada magaalada Muqdisho ku yaallo, isla markaana lagu soo bandhiga sida looga xun yahay wixii dhacay 3dii bishii Juun ilaa iyo 5tii Juun. Runtii cadaadiska iyo kalitalisnimada iyo ku amartaaglaynta awoodda dowladnimadu halkuu gaaray iyo kutumashada shuruucda dalku, waxaa adkaatay dhallinyaradan iyo dadkan quruxdu badan in dareenkooda ay ku muujiyaan huteelada magaalada Muqdisho, loona diido, kuna qasbanaadeen markii dambe in hoolkan Himilo Qaran ay soo dalbadaan. Sidaa fariinta nagu soo gaartay dhallinyaradiidii ka socotay ee noo timid intaa markay noo sheegeen, dabcan waxaan qiyaasaynaa yahayd oo waan ogsoonnahay waxa magaalada ka jira, aadaan ugu xunnahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo dareenkiina nool, sida aad ugu dhidhiiseen iyo inaad ka xumaateen wixii dhacay 3dii Juun ilaa iyo 5tii Juun iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee barakicinta iyo dilka iyo dhaawaca iyo ku amartaaglaynta awoodda dowladnimadaba lahaa runtii. Laakiin waxaa ugub ahaa oo aan marnaba qof halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeedba marna aysan suuraysan wixii ka dhacay degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa maxay ahaayeen? Waxaad ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tahay dhammaan, 10kii bishii May 2026 in la iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Mudaharaadka asiga ah waxaa warqad loo qoray hay-adaha amniga ee dalka. Waxay soo magacaabeen guddi. Guddigii iyo guddigii golaha mustaqbalka ka tirsan ayaa wada fadhiistay. Waxay sheegeen guddigii ka socday markaa 5 maalmooda u dhinneeda ee hadda xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday in ay oggol yihiin oo keliya garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow. Arrinkaa dood dheer kadib waa laga diiday, waxaana laga codsaday ugu yaraan xataa mudaharaadku waa qaybo badan yahay oo mudaharaad lama dhihi karo hal goob oo xiran dadkuna ay isugu yimaadaan aragtidooda ka bandhigaan. Mudaharaad lama dhihi. Mudaharaad waxaa la yidhaahdaa inteenna aanu halkaan wada fadhinno in intaan halkudhigyo iyo boorar qaadanno, annagoo cidna aan dilayn, cidna dhaawacayn, waddadan qaadno, afka aan ka dhawaaqno, isla markaana goob lagu ballamay oo barkulan ah aan isugu tagno, halkaa khudbado laga jeediyo. Dooddii nimankii odayaasha ahaa ee xukuumadda ka socday way diideen in mudaharaadka noocaas u dhaco. Waxay ku adkaysteen, waxay yidhaahdeen dadka annagaa u fududaynayno, waxaa weeyaan ha laisugu tago Engineer Yariisow Stadium, ha laisugu tago. Ugu dambayn annagoo dhowrayna, maxaan ku dhahdaye, ilaalinaynana kana taxadirayna nimankan inay xumaan iyo fawdo iyo dhib iyo dhig in la daadiya u socdaan, ayaan aqbalnay. Stadium Muqdisho, Stadium Conis ha laisugu taga ay yidhaahdeen ayaa waxaa dhacday inay iridaha iyo albaabada ka xirteen. Intii yar oo subax hore isugu tagtayna gudaha lagu jirdilay. Wax duuban oo maxaan ku rahdaa lahaayo waayo, muuqaaladooda lahaayo waayo. Isla markaana goobihii odayaashii golaha mustaqbalka ay degeenna, waddooyinkii ay gawaaridooda ka soo galeena dhagxaanta waaweyn oo jidadka lagu gooyaa lagu xiray. Qof alla qofkii ka soo baxdana waa la xiraa, qof uu geli kartana ma laha la yidhi. 10kii Mey mudaharaadkii aan iclaaminay waad wada ogsoon tihiin, sidaas ayuu ku dhammaaday. Markaan goobihii ka soo noqonnay ee halkaa laisu yimid oo la iswaraystay ayaa la yidhi: ma ka tanaasulaynaa xaqa dastuuriga ah ee dulmigan inaan ka hortagno, dalkuna dowlad saxa uu helo, dariiqa sharciga dowladda ay ku soo laabataan ugu sheegaynay mudaharaadka silmiga ah, ma ka tanaasulnaa mase waa wadnaa? Aanu wadnaa la yidhi. Waxaa la go'aamiyey mudaharaadku inuu dib u bilaaban doono 4ta Juun. Markaana aan ku jirnay ay noo bilaabatay bisha Dulxij. Dulxiji 10ka maalmood ha la cibaadaysto, ha la soo ciido, kadibna Khamiista ugu soo horrayso 4ta bisha Juun mudaharaadkaa noo dhaco ayaa si babliga loo sheegay, iyadoo laga duulaya marka go'doomintii iyo qaabdarradii hore. Ayaa cid walba haddana isla sidii ayay guddi soo direen oo yidhaahdeen: "Warnimo yahow, shalay duuqala dhacay waa saxaynaa, maanta Stadium Conis bisa idiin ogolnay." Haddana